Diyaaradda Jubba Airways oo ah mid ka mid ah diyaaradaha loogu jecel yahay duulimaadka dalka gudihiisa iyo dibadda ayaa maanta safarkeedu wuxuu ahaa duulimaad Nairobi Muqdisho, Muqdisho Dubai, waxaana ku duulayay dad isugu jiray madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, shacab iyo qaybaha bulshada. Qaar ka mid ah dadkii maanta diyaaradda ku duulayay oo isugu jiray madax iyo shacab ayaana ka mahad celiyey duulimaadka raaxada leh ee diyaaradda Jubba Airways oo ay ku tilmaameen inuu qayb ka yahay mid ka mid ah falaadyada caalamiga ah ee qaabka internationalka ah iminka lagu duulo, iyagoo tilmaamay inay tahay diyaarad aad u raaxo badan.
Sida aad ujeedaan, waxaan saaranahay diyaaradda Jubba Airways oo u socota Hargeysa Dubai. Runtii diyaarado badan ayaa jiro. Safarkayga wuxuu ku aadan yahay, anugu diyaaraddan ayaan ka mid ahay rakaabka saaran. Safarkayga wuxuu ku aadan yahay, maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo London. Marka saas daraadeed hal maalin oo, maxaa la yidhahdaa, transit ayaan ku ahay Dubai, kadibna waxaan u gudbay haddii la yidhahdaa London. Marka saas daraadeed diyaaradda runtii diyaarad fiican oo wanaagsan oo aan, maxaa la yidhahdaa, hore aan looga arag Soomaaliya markii laga rabo Turkish Airline. Diyaaraddan waxay tahay diyaarad ugu wanaagsan oo la raaci karo, hadday noqoto shaqaalaha serviceka ay bixinayaan mise dadka ay kala fariisanayaan.
Waxaan maanta ku suganahay diyaaradda Jubba Airways. Waxaan u flight garaynayaa Dubai. Waa diyaarad aad u wanaagsan. Waxaan ku flight garaynay in ka badan more than 20 100 times.
Halkee u socotaa?
Waxaan u socdaa Dubai. Waa diyaarad aad u wanaagsan aad ka warqabtaan, waana diyaarad aad u raaxo badan, ummadduna ay jeclaysatay. Sidaas daraaddeed waxaan dadka ku recommend garayn lahaa qof walbo flight garaynaya inuu diyaaraddan uu fuulo. Mideeda labaad, haddii aan ka hadlo the managementiga, waa dad aad u wanaagsan, soo dhaweyntoodana aad u fiican tahay, laga soo bilaabo milkiilayaasha sida walaalkeen.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad ballaaran ah Jubba Airways waqtigaa maanta waxaan ku soconaa Dubai. Alxamdulilah, Jubba waxay ka duushaa ilaa iyo adduunka oo dhan. Mahaddan waxaa iskale ganacsatada Jubba Airways iskale iyo shaqaalaha u furan. Marka waxaan bishaaraynaa shacabka Jubba Airways aad iyo aad.
Diyaaradda Jubba Airways oo ah diyaaradaha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay ku safraan ayaa waxaa lagu sheegaa inay tahay diyaaradaha ugu wanaagsan dhanka macaamilka iyo ixtiraamka dadka rakaabka ah ee markaasi ku safraa. Diyaaradda Jubba Airways waa mid ka mid ah diyaaradaha lagu jecel yahay kuwa duulimaadka dalka Soomaaliya. Maanta waxay aadaysaa